Waddadan qaybo ka mid ah horay ayaa loo saaray laami cusub, laakiin burbur ayaa mar kale soo gaaray, kaa oo ay cabasho ka muujiyeen isticmaalayaasha gaadiidka, ganacsatada ku dhowdhow iyo dadweynaha kale ee isticmaala. Waxa ayna isku xirtaa isgoyska Ceelgaabta, Bacadlaha Xamarweyne iyo buundooyinka isku sii xidha degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamarweyne. Waddadan mar labaad maamulka gobolka Banaadir waxa uu saaray laami cusub toddobaad kadib markii uu digreeto adag ka soo saaray arrimaha nadaafadda duqa Muqdisho Injineer Yariisow. Gaadiidleyda oo mar walba ay saameyn ku lahayd burburka la gaarsiiyey waddadan ayaa hadda aaminsan in lagu xisaabtamo dhowrista waddada iyo daryeelkeeda.
Wadadan dadka isticmaali jiray in badan kama iyo waddooyinka Muqdisho oo dhan. Wadadan waa la dhisay, si qurux badan baa loo dhisay, waddooyin kalena waa burbursan yihiin. Dadka magaranaysa ay ka rabo ilaalinta iyo magaranaysa bilic soo celintana waa innaga. Hadda waddadan waa u jeedaan, waxay burbursaneen muddo badan. Hadda waa la dhisay si ay u kala habaysantahay waa ujeedaan xagga iyo xagga afarta jidba waddooyin badan oo aan weli la tegin baa jira oo kuwaanoo kale kaba sii muhiimsan halbowlaha ummadda shacabka Soomaaliyeed u ahaa. Waxaan leeyahay marka si wanaagsan iyo si wanaagsan gobolka waa u hambalyeynayaa iyo cid walba oo dib u dhiska dalka ka qayb qaadanaysa. Waxaan leeyahay waddankiina idinka iskale waa inaad dhisataan. Quruxda waa ujeedaa, hadda biyaha fariisan jira halkan, jaan bay ahaan jirtay, gaari baa iskaga dhici jiray. Hadda waa hal sikin baa lagu kala baxaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay nabad iyo nolol waa wax adiga aad u baahan tahay, wax iyadu u baahan maaha. Waddankeenna inagaa iskale, haddaan dhisanno innagu ina anfacaya, haddii aynaan dhisanna waa wax innaga inoo yaalla.
Waddadan dheer madaxtooyada ku soo baxdo dekedda aado iyo midaan Waaberi iyo midaan Xamarweyne, dhibaato, burbur, biyo, wasaq, ur daraad dhawaanaa la dhisi, biyiya dumiyi. Waxaa waaye dhibaatadaas waxaa keenaa maamulka degmada. Ninkaas biyaha laamiga soo daadiyo inaa la qabado, ubaxdaas la geeyo, la ganaho gobolkaas nadaafadii inaa lagu dadaalo. Maamulkii degmada haddaas jiifto, yaa waddadii hadwaana ilaalina. Waxaa koo lagu rabaa amni iyo nadaafad iyo waddada maamulka degmadaas xukuma ayaa laga rabaa. Maamulkaasay taba inaa waddada nadaafadeed inaa usuki dadaalo. Ma fahante? 100% taasaa la rabaa. Laba maraa la dhisi, karashaa gali.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu hadda ku guulaystay in waddadan dib loo dhiso markii labaad, hase yeeshee waxa uu fariin adag u diray ganacsatada, gaadiidleyda iyo dadweynaha.
Halkan waa isgoyska Ambulatoriya Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab iyo Waaberi qaybiya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ayaa amar ku bixiyey in laamigan la dayactiro. Waa dayactirna oo ujeeddaan 80 mitir oo laamigu ka burbursanay ayaan laami cusub saarnay. Ujeedku waxa weeye fulinta amarka guddoomiyaha gobolka in waddadan ay laami noqoto. Sidoo kale waxaan ka adkaanay dadka degmadan deggan ee biyaha ku soo daadin jiray halkan oo laamigii hore loo dhisay burburiyey. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka go'aanka uu qaatay ah in magaaladan ay soo noqoto bilicdeedii iyo quruxdeedii ay soo laabato. Sidoo kale waxaynu wadnaa hadda laamiga Cagadhiig ee ka degaya Shimbiraale ilaa isgoyska Aadan Cadde. Asagana qorshe ayuu guddoomiyuhu ka leeyahay inaan dib u hagaajinno oo aan dayactir fiican aan ku samayno. Wixii laami cusub la saari karo ee awoodda dawladda hoose ay leedahay ahna laami cusub baa la saarayaa, wixii hagaajin ahna iyana dib ayaa loo hagaajinayaa haddii la idmo.
Waxaa lagu howlan yahay dhismaha waddooyin kale oo qayb weyn ka ah dhammaystirka adeegga bulshada, laakiin waxaa soo laalaabtay cabashooyinka laga qabo in aan xil gaara la iska saarin ilaalinta iyo ku dhaqanka sharci ahaansho ee badqabka waddooyinka. Waxaana dhowaan wareegtada ka soo baxday lagu tilmaamay maamulka gobolka Banaadir in ay xukun adag ku ridi doonaan xadgudubyada nadaafadeed ee caasimadda oo dhan iyo ganaax, xarig iyo tallaabooyin kale wata. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.